Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam muxuu Ilaahay ka magan galay? Gaar ahaan maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu ka magan galay, wuxuu nabigeena Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ka magan galay Ilaahay maxaa waaye? Saa annaga aaga magan galno. Hadduu nebigii ka magan galay, annagana maxaa naalaga baahan? Sidaas isi ka daran inaan aga magan galnaa loo baahan yahay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaa lagu ducaystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii toddobaad ama xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay duco aada u qiimo badan Nebiyullaahi Ibraahim uu ku ducoystay, uu Ilaahay weydiistay afar arrimood. Duco aada u qiimo badan waa. Haddaa rabtid inaa ogaatid, ku noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Ducadaaneh Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka magan galay arrin aada u xun. Qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Allah ka magan galo. Arrintuu Ilaahay ka magan galay maxaa waaye? Goormaana lagu duceystaa? Goormaa lagu duceystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa, waqti walba ku duceyso. Ducada maxay tahay? Saan annagana ugu duceysano, kadib macnaheeda hal hal u kor istaaga sida caadanu ahaan jirta, insha Allah. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadii lasoo dhaafay Ilaahay wuxuu weydiistay, ducadaaneh Ilaahay wuxuu ka magan galay. Saan horay usoo sheegnay, ducooyinka saddex mid ka mid ah waaye: inaa Ilaahay wax weydiisatid inuu ku siiyo, inaa Ilaahay wax ka magan geshid, tirahdoo kale Ilaahu arrintan iga ilaali, iyo mid khabar ahaan arrintaada aad Ilaahay u bandhigtid. Waa gaari doonaa, Nebi Muusa sameeyey, waa gaari doonaa taas insha Allah tacaala. Ducadii hore marka nebigee Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuu weydiistay ducadan, laakiin Ilaahay wuu ka magan galay. Muxuu Ilaahay ka magan galay marka? Wuxuu yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahow ha i dullaynin oo qof hooguu halaagay ha iga dhigin yowma tubcathuun, maalinta qiyaamo, maalinta dadka la soo saarayo, maalintii qofkii ceebooba ceeb aaga horreysa aagana dambaysa jirin, ceeb ka weynoo maalintaas kugu dhacayso in lagu ceebeeyo ma jirto. Maalintaas waa maalin Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, magacyo badan uu u bixiyey. Wax markii magac badan loo bixiyo wuxuu ku tusaa qiimihiisa. Libaaxa 100 magacaa loogu yeeraa, 100 magacuu leeyahay. Maalinta maxay ku tusay taas? Awoodiisa. Boqorka malik alghaaba magacyo badanaa la dhahaa. Maalinta qiyaama Ilaahay meeqa magaco u sameeyey? Alxaaquu dhahay, asaaquu dhahay, yowm addiin, yowm albacth, yowm alxisaab, yowm alqiyaama, yowm alaakhir. Magacyo badanuu u sameeyey, magacyo badanaa loo sameeyey. Waxay ku tusiyey marka maalintaas inay maalin aada u weyn tahay. Xabiibkeena Mustafa ku salli sala Allahu calayhi wasalam maalintaas markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi ambiyadii mid walba wuxuu leey: nafsii nafsii, qofba wax uma qaban kariyo, Ilaahu ani i badbaadi, Ilaahu ani i badbaadi, yaa Allah. Ambiyadii maa saas dhehayso? Nebi Ibraahimkan ducadiisan ka sheekeyna ma saasuu dhahaa? Haa wallaahi. Abuuna Aadam ma saasuu le? Haa wallaahi. Nebi Nuux saas muu dhahaa? Nacam.
Nebiyullaahi Muusa Ilaahay la hadli, masaasuu leeyahay? Haa wallaahi. Nebi Ciisa oo ruuxullaahi ah Ilaahay aabba la-aan abuuray, masaasuu leeyahay? Haa wallaahi. Xabiibkeena Mustafaa unbaa dhahaya: "Anaa lahaa, anaa laha, anaa u istaagayo." Xabiibkeena noo shafeeca qaadayo maalintaas. Marka walaalayaal, maalin aada u weyn waaye, loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay ka magan galo dhibkeeda. Nebi Ibraahiimaan ka baranaynaa: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ducaa ka sugnaatay oo Arnaawuudi uu saxiixay. Ducada wuxuu leeyahay: "Allaahumma laa tukhzinii yowma alqiyaama." Nebi Maxamed aa dhahaay, waa ducadii aayaddiisa uma jeedid: "Allaahuma laa tukhzinii yowma alqiyaama yowma yubcathuun." Ilaahayow, ha idullaynin oo qof khasaaray ha iga dhigin maalinta qiyaamo, maalinta aakharo. Ilaahu ka magangala. Qof walba Ilaahay ka magangala, ambiyadiya Ilaahay ka magangelayso. Aniga iyo adiga inteen joognaa, walaalo? Ducadan marka aan ku ducaysano, Ilaahayna aan ka magan galno inuu Ilaahay na dulleeyo maalinta qiyaamo. Ducadan walaalayaal faa'iidooyin baday leedahay. Ducadii lasoo dhaafin waa taa idiin sheegay faa'iidooyinkeeda, iyo tan ayaan isku daraa hal maraa idiin sheega. Marka insha Allah si fiican u dhegeysa faa'iidooyinka, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, qofka ducoysanayo waxaa loo baahan yahay: yuxsanu biddaaci an yajmaca fii ducaa'ihi min khayray addunya waalaakhira, wa an takuuna addaar alaakhira hiya maqsaduhu. Qofka ducoysanayo waxaa loo baahan yahay ducadiisa inuu kulmisto khayrka adduun iyo aakharo. Khaliil Araxmaan aan ka badanayna. Muxuu yidhi ducadii aan ka soo sheekaynay koobaad? Muxuu yidhi? "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin." Ilaahayoo cilmi bar, adduunyuu ka sheekeynayo, inta adduunyada joogo, adduunya intaan joogo, wa alxiqnii bisaalixiin. Idan markaad ducaysanaysid, adduunyadaadana Ilaahay weydiiso, aakharana weydiiso, aakharana xooga saar. Taas waa faa'iidada koobaad waaye. Tan labaad, yanbagii lidaaci an yas'ala Allaha tacaala an yuziidahu min alcilmi waalxikma. Waxaa loo baahan yahay qofka daaciga ducaysanaya inaa Ilaahay weydiisatid inuu kuu siyaadiyo cilmiga. Xabiibkeena Mustafa ayaa la amray: "Waqul rabbi zidnii cilman" dheh ayaa layidhi. Nebigeenna ayaa la amray, waxaa layidhi: Ilaahay waxaa weydiistay inuu kuu siyaadiyo cilmi, inuu cilmi kuu siyaadiyo. Idan markaad ducaysanayso waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid cilmi weydiisatid. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye: yanbagii lilcabd an yas'ala Allaha tacaala an yursiqahu muraafaqat alsaalixiina fi ddunya waalaakhira. Inaa Ilaahay weydiisatid inuu ku siiyo saaxib wanaagsan adduunyo iyo aakharabo, adduunyo iyo aakharabo inuu Ilaahay ku siiyo saaxiib wanaagsan oo aad la socotid. Tan afraadaan ka qaadanayna waxaa waaye Ilaahay inaa weydiisatid in wanaag lagugu sheego, wanaag inaa samaysid. Dadka adduunyada jooga waa shuhadaaullahi. Nebiga sal Allahu alay wasalam waqtigiis janaaza lasoo mariyey, dadka way ammaaneen, wajabaduu dhahay. Qof kalea la soo mariyey, waxay ka sheegeen wajabaday dheheen. Saxaabada waxay: "Yaa Rasuul Allah, wajabad wajabadaa tiri, maxaa jiro?" Wuxuu yidhi: kii koobaad waa ammaanteenoo wajabat lahu aljanna, kii labaadna waxaa ka sheegteenoo wajabat lahu nnaar. Marka dadka waxaa Ilaahay weydiisataa inuu qalbigooda kuu dhigo qubuul. Si uu qubuul kuga dhigane, weydiiso inuu Ilaahay camal wanaagsan ku siiyo. Dadka haddii qubuul Ilaahay kuu dhigo qalbigooda, way kuu soo ducoynayeen, kow way kugu dayanayeen. Markastoo lagugu daydane oo camal wanaagsan aa samaysid oo lagugu daydo, ajirkeeda waa helaysaa. Tan saddexaad, dadka hadday iskhilaafaan xataa adigaa lagu imaana, heshiisiyaa lagu leeyahay markaa qof wanaagsan tahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam intuusan nebi noqon xataa asaa loo imaanay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala weydiiso, ducadan iyo ducadii hore isku darso ee weydiiso, ku duceyso, khayr Allah kusii. Fawaa'id badanay leedahay, laakiin waqtigaa naga dhammaadsan u jeedo, ma rabina idinku dheereeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inaan shan mar kusoo celiyo sidii caadadan oo ahaan jirtay waaye: walaa tukhzinii yowma yubcathuun.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteena jeclahay. Wayna Arbacada soo socotay iyo duco kaloo cusub oo aada u qiim badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhageyso, ku duceyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena uu sii gudda. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.